Jirto ladaneyadana kugulada jidhkiyo lafaha lingixiyhay laxogii cishqiga iladaabisay wanku bishoon leeleenaya lahashiyo dareenma ilaasinta. Lugiyo lugtiyo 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 lugiyo gacmaha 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 liishaanahayo laytaansaday lubigiyo adaa suran laabta oo laba jeer adaa ka qurxoon.
Waan dhannahay anigii fanaaniintaydii reer Hargeysa. Habeen dambe waxaa show aada u qiimo badan, showbadda show baa ka weyn oo halkii baabkee showba show baa ka weyn, waxaa showyadana ka Khaalid Kaamil baa ugu weyn. Habeen dambe show aada u qiimo badan uu inoo dhigayo walaalkii Khaalid Kaamil oo anaguna barbarkiisa taagannahay. Tigidhada waxaad ka heleysaan Qurux Bila labadeeda qeybteeda Deera Mall iyo qeybteeda Jigjiga Yar iyo Waqal Studio. Waxaa idin leeyahay dee Hargeysa dee weligeed ba iska hoyga fanka haydoo dee showyana loogama warami jirin. Habeen dambe waxaan doonaynaa showgaas in showyadii hore ka qiimo badnaado, aynu wada faraxno, aynu madaxa ku wada ciyaarno. Walaalkii Khaalid Kaamilna waxaan leeyahay waanu ku garab taaganahay haddaanu nahay fanaaniintaadii. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, warbaahintana iyagana gaar baan u salaamayaa, dhalinyarta gebi.
Aad baa mahadsantahay. Soo dhow Najma.
Dee waxa sheegi lahaaba walaalkay maamaa sheegay, laakiin aniguna waxaan ku darsanayaa showgii walaalkay oo Khaalid Kaamil. Annaguna waan garab taaganahay, waana ku faraxsanahay inagoo isku duban, nin walba waayihiis isagoo meel geeyay inaan haddana isku soo noqonay. Showga habeen dambena waxaan rajeynayaa sidiina looga bartay iyo wacdarihii lagu yaqaanay Hargeysa fanka ay ka dhigi jireen in laga dhigo. Caawana wayba kasii jirta, habeen dambe wayba kasii xag jirtaayo boqorkii fanka ayaa joogaan. Walaalkay waxaan leeyahay saaxiib oo garab taaganahay, annaguna madax kajaas iyo caga kajaas iyo wax walba. Showga wuxuu ka dhacayaa Mutaroyal. Tigidhaantana waxaad ka heli kartaa Waqal Studio iyo Qurux Bila labadeeda qeybba, midda Deera Mall iyo midda Jigjiga Yarba. Wakaa intii faahfaahintaa dheerna waxaad ka heli kartaan stiikarka.
Waaye Najma, muxuu kaga duwanaan doonaa showgani showyadii hore ee habeen dambe ka dhacaya Hargeysa?
Wuxuu kaga duwanaan doonaa dad iswada leeg-leeg oo waqtigoodii haysta oo iswada jecel oo isku duuban oo fanaaniina kalgacaylkii fannimo iyo mid kasii xag jiro ay ku midaysan yihiin, ina shacabkan aan kusoo dhaweyn doono wacdaro cusub.
Aad baa mahadsantahay. Soo dhow.
Gamaaxiye lagu umbaxee laylaashada luuniyo harada marka iga jirto ladaneyadana kugulada jidhkiyo lafaha lingixiyhay laxogii cishqiga iladaabisay wanku bishoon leeleenaya lahashiyo dareenma ilaasinta. Lugiyo lugtiyo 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 lugiyo gacmaha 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 liishaanahayo laytaansaday lubigiyo adaa suran laabta oo laba jeer adaa ka qurxoon.
Khaalid, heesahaad ugu tala gashay reer Hargeysa eed habeen dambe u qaadi doonto maxaa ka mid ah?
Maxay idhi habeen dambe aan iska arki doonaa insha Allah.
Bal mid xabad ugu dhufo.
War habeen dambe inuu ahaanaysaa insha Allah.
Maama ku dhufan doona. Soo dhow maama.
Waar anigu waa fanaan caag baan noqday imika igida.
Mid inaad naga heysaan mad.
Horta dee Khaalid Kaamil isagu waa boqorkii dareenka, waa halkii la sheegay, waa halkii xangeeye fanaankii dollar iyo lacag waa halku sheegay. Dee hees baynu ku dhufannaa.
Kuwaagii calaacalka ahaa mid ku dhufo.
Horta anu calaacal ma qaadee, boqorkii calaacal kuwa xaggan joogay. Kisi xaji kama heesin, kelmad caalin kama sheegin. Kisi xaji kama heesin, kelmad caalim kama sheegin. Kisi xaji kama heesin, kelmad caalin kama sheegin. Kali heray kulaylkiisa kashi unagtay munbaa og. Allah waan kaa kubsaday heestii raalow.
Waa okay, waynoo dhabta.
Sadrigaadiga taalkama suushid sida ku jeclahaanana saayid oo dareen saldhiga ku siyaaday Yaa sidato surumi dhaafay. Inta dambe waxaan
Ku siiyey nafte hasaqiirin.
Oo waan ku saaray, ku saaray boogayla saayir, sawdkaga macaan igu seexi, haye sacabiitul.
Saarkaga
Markuu xasadkii wax sheegay, xubbigu sii siyaaday. Markuu xasadkii wax sheegay, xubbigu sii siyaaday. Hanteenu markay fogaatay, xaqiiq isku soo dhowaanay.
Sheegaya ama idinku baaqaya inuu jiro showgii walaalkay Khaalid Kaamil oo show aada u ballaadhan ah. Inkastoo ay tikidhadii sii dhammaanayaan, haddana waxaad ka helaysaan Qurux Bila iyo Waqal Studio. Saasay ballanteenu tahay, insha Allah, habeen dambe iyo madax ka ciyaar. Waanan ku faraxsanay walaalkay inaan garabkiisa taagnaado. Aad baan dhammaanteedii salaamaya asxaabta qaaliga ah.
Cabdicasiis.
Reer Hargeysa looma tilmaamo showyada. Waxaan leeyahay reer Hargeysa iyo habeenka Khaalid Kaamil iyaan la moogaan. Waa habeenkii soo gelayso Khamiistu, maalinta Arbacada weeye. Waxaana iskugu imanaya fanaaniinta reer Hargeysa oo dhan, dhammaan inta halkan taagan garbaaga iyo kuwa fara badan oo kale. Waxaan leenahay yaa Hargeysa ayaan la moogaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa saxaafadda Somaliland oo aad fanaaniinta u ixtiraama iyo hudheelkan Daily Dus. Aad baad mahadsantihiin.
Aad waa mahadsan.
Dee hadal waa la dhameeyey. Waxaan idiin sheegaa in tigradda inay sii dhamaanayaan haddii eebba ku xugmaya. Intaa wax horta inoo sii dheer, showyadu way kala mudan yihiin. Showgan waxaa jooga boqorkii dareenka, boqorkii haddii eebba ku xumaya wax kastoo dee fan lagu sheega. Dee labada qof ee isku dhacay, labada iskaba, labada istoonaya, labada la isu diiday, habeen daba la kala hari maayo. Qofkii manaada ka mid maaha baan ku idhi, saasay noqonaysaa.
Khaalid, soo dhowow.
War walal waan qarsoomay, bal bahalka ku yaro, bahalahan ku yaro. Waaryaadhe, horta fanaanin baa dhiida u galay caawa gurigay baa. Waaryaadhe, halkan waxaanu caawa u dhiganay waxa weeye waa fanaankaa weyn showgiisii. Waxa weeye dee horta ninkaas deyn badan buu xagga jacaylka inagala hadla. Waxa weliba dee showgan loogu talagala dadka qalbigu dhagaxaystay in dee lagu qolof qaado. Horyaala, qofkii doonaya inuu qalbiga dhas qaadow, dee showgan noogu kaala. Anigu warta jaas baan soo diyaarsaday, in yaroo jaas oo aan maamo ka soo qadhiidhay ayaan soo diyaarsada. Habe idin tusi maayo ile waa fashile. Habeenkaasaan dee la shirimanaya kowdhe. Midda kale, fanaankani fanaan sahlan maaha, waa ninkii oohinta inooga dhigay qalin beesalka. Waraaq ku qor oohintaada. Alla maxaan ku faygaray inaad waariyaa dhegayso. Iyo dee in yaroo kaloo jaasoo inaad ero booda u badan iyo dhulqasaal. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya. War showga kusoo dhawaada, soo camira, dee aan kusoo wada libidhno inaadeer aan naqaska iska saarne. Wasalaamu calaykum.
War adu ma heestaa? Kaalay, kaalay. War adu ma heestaa horta?
Waar hayde ceebayn, walay daba tuban yahay, waan muuqdaa.
Caawa jilaamun bay ummadda kugu taqaanaa. Bal caawa mid iyo laba ku dhufo.
Ma hees? Wallaahi inaad irwaanay haynba hoosugo fanaaniintii moobilada inoo dhaansane. War caawo kale lama.
Maaxiye lagu umbaxee la ilaashadaa luuniyo harada marka iga jirto ladaneyadana kugulada jidhkiyo lafaha lingixiyey laxogii ishqiga iladaabisay wanku ushoon leeleenaya lahashiyo dareenma ilaasinta. Lugiyo lugtiyo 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 lugiyo gacmaha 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 liishaana hayuu laytaansaday lubigiyo adaa suran laabta oo laba jeer adaa ka qurxoon.